Qaar ka mid ah ciidanka maamulka Jubbaland qaybtooda deegaanka Hoosingo ayaa iyagu ka cabanaya agab la-aan xilligani soo wajahday. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa deegaanka inooga soo diray wariyaha RTN ee Dhadhaab, Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax, oo howlo shaqo u gaaray deegaankaasi.
Cabashadan ay tabanayaan ciidanka amniga deegaanka Hoosingo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxa ayna ka mid tahay degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay ka warbixinayaan caqabadaha haysta ciidanka ka howlgala deegaankaasi. Dhinaca kale, ciidankan ayaa waxa ay tilmaameen inaysan haysanin agabka ciidannimo, iyadoo ay ka dalbadeen wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba tan dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaarsiiyaan agab ciidan oo dhammaystiran.
Afar qori ilaa shan qori aa ku burburtay oo qabiil lahaa. Marka dhibka na haysto hub la'aan, ciidankii oo saad lahayn, ciidankii oo daawo lahayn, stationka oo dhisnayn, oo macnaha meeshan qabiil qabiil meesha weli dowlad inta u imaado, dowlad anoo oo horeyna oo hadda maxaa leeyahay saan station u yar hagaajiyo. Ikor hal qol bisa ku dhisnaan jiray Al-Shabaab markaas sitay. Meelo badanaa tagnay, Laandi Guur oo kala barka ee meesha maxaa leeyahay Baghdad iyo Hosinka inta u dhexeyso. Kala barood baa 40 iyo dhowr kilomitir aa jirta Baghdad noo jirta. Kala bara maxaa noo ee Laandi Guur 22 ayaa jirta. Marka meelahaas howlgalyo oo lagu gaaray AMISOM inoo isla socona waa jirta. Dhibka na haysto waa hub la'aan, ciidanka oo saad haysan, baabuurta waxay martaa saad ka dhignaa, baabuurta waddada marto waxay laga qaado weli oo birka xaydheer soo gudumeeyaa saad ka dhignaa. Marka dhibkaasaa macnaha na haysta. Daawo la'aanna waa jirta. Askari hadda ragga dhamaada xoogood maxaa u dhigbaxeen daawo la'aan. Rag macnaha meel ku dhaca xabad ka dhacdo oo daawo daa lahayn, maxaa lahay ka kabsan lahaayeen. Marka dhiig joojin la'aan saas ku noqdeen. AMISOM ma oshi meel kale daawo nooga horeyso mise ma laho. Ammaanka waa boqolka boqolka. Magaalada wax kaa dhib ku jiro, wax Al-Shabaab ku dhow male, boqolka boqolka. Maxaa u baaqaya in macnaha hub iyo wixii nala soo gaari karo nala soo gaaran, hubka weli nooga daran iyo inagu waa howlgal meesha macnaha la aadayba diyaar u nahay, waa howlgelayna waxbadna markasta diyaar baa u nahay. Hub la'aan baa jirta, hub in loo keeno. Marka maadaama meel kasta oo laga dhawaaqay macnaha howlgal oo anoo naftaan diyaar u nahay oo ekaran sugaynay howlgal ku dhalanay in macnaha la howlgalo meel kasta oo SNA iyo waxay joogo in la howlgalo, maadaama dowladda ku dhawaaqtay, waxaa anaga rabnaa in macnaha hub oo dhiman dhammaystiran iyo saanadiis iyo wixiis iyo macnaha nololka inta macnaha maqan wax naga maqan oo kale ma rag la dagaaltamayo oo macnaha diyaar oo ciidan waa ugu jooga meeshan, hub la'aan macnahaas.
Gobolka Jubbaland. Saa darteeda waxaan rabnaa in aan warbixinta aan waxa baahi aan qabno inaan halkan aan kaga caddayno dowladda Jubbaland. Annaga waxaan nahay askar Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Jubbada ku nool. Waxaan diyaar u nahay mar walba in aan cadowga meel uu joogo xogtiisa aan helno, si howlgallada aan u samayn karno mar walba halka ay joogaan in aan gaarno oo aan ka hortagno intaynan noo soo dhowaanin ama ay noogu soo gelin gudaha ayaan diyaar u nahay. Laakiin cillad jirto awgeed ayaan howlgallada qaarkooda ay noogu suurtagelaynin, sida xagga saanada military ha ahaato dabo, hubkii oon aanan haysanin oo weli aanan soo gaarin. Hadda Hosingo waxaa la hayaa muddo dhan ilaa 7 sano. 7daas sano waxaan ku noolnahay yacni ama aan amnigeena aan ku sugaynaa degmada Hosingo hubkii deegaanka shacabka ay lahaayeen. Alxamdulilah, wax badan waan kusoo gudubnay, laakiin waxaan codsanaynaa dowladda iyada aan ka codsanaynaa in ay nala soo gaaraan hubkii loogu talagalay cadowga Soomaaliyeed in lagu dagaalamo. Saa darteeda waxaan dowladda mar walba, mar iyo laba iyo saddexba aan ka codsanaynaa in saanadii military si deg deg ah ay nala soo gaaraan.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka RTN, deegaanka Hosingo.